Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta ku xidhan kanaalka Saac Software, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan halkan maanta idinku soo gudbinayaa, aan jeclaystay inaan idila wadaago casharkii u dambeeyey ee editingka, casharadaas oo taxane ahaa, kanaalkana aad ka heli karto haddii aad hal ama mid ka mid ah uu kaa soo gaadho YouTube-ka dhexdiisa aad ka hesho. Waxaad ogaataa inaad ka wada heli karto kanaalka Saac Software, iyagoo midba midkii uu ka horreeyey ay ugu jiraan, insha Allahu tacaala. Kani waxau noqon doonaa casharkii u dambeeyey ee editingka, inagoo markaana insha Allahu tacaala koorasyo kale insha Allahu tacaala aan idiin soo samayn doono oo aan idinla soo socodsiin doono insha Allah. Aada iyo aadna waxaad raalli nooga ahaataan casharada taxana ahaa gogooskii idinka yara dhex galay, iyagoo ayaamihii hore si toosa xidhiidh idinku ahaa, dabeedna gaab yar inaga dhex galay beryahan dambe. Aada iyo aad ayaan idinka raaligelinaa dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Casharkan waxau noqonayaa casharka afraad ee Filmora editing, inagoo hore usoo baranay casharkii ugu horreeyey ama saddex cashar oo ka horreeyey aynu kusoo baranay Adobe Audition iyo sida codka loo hagaajiyo. Kan laftigiisa mid kastana soo qaadanay, labada program aynu soo qaadanay, Adobe Audition iyo Filmora ama Wondershare Filmora, inagoo soo qaadanay mid kasta sida loo crack gareeyo ee looga dhigo unlimited ama waxaan xadidnayn ama time laga jarayo, aanad iibsanaynin, mar walba xilli walbana kuu shaqaynaya. Casharkeennan waxaynu ku qaadan doonaa maanta sidee ayaa background looga jaraa qofku intuu background akhtara ama buluuga ama cadaana ama casaana, hadba background adigu isku mid ah ayuunbaa lagaa doonayaa, intaad ku duubto cashar isla markaana aad jeclaysato inaad meel fiican geyso videogaaga, aad backgroundkaas aad iskaga duubtay aad ku jarto. Backgroundkan waxa uu faa'iido leeyahay marka hore inaad videogaaga qurxiso, ka dhigto mid bulshada soo jiidaya. Waxaana aada u isticmaala qolada sida TV-yada oo kale. Waxaad aragteen stuudioyo heer caalamiya ama maxay atay aanay haysanba ama goy karinba iyagoo isticmaalaya. Taa waxaa u saamaxaya editingka ayaa u saamaxaya inay marka hore background dambe ku duubaan, isla markaana ay sameeyaan inaad ka jari karaan oo ay sameeyaan studio qurux badan uu qofku kasoo tebiyo warka. Waxaa kaloo jira backgroundka adaan backgroundba ku duubin oo meeshaa doontaba ku duubto brogramo lagu jaro. Brogramada waxaa ka mid ah programka loo yaqaano After Effect, oo runtii aqoon aada iyo aada ku dheehan tahay, aadna u adag tahay, dadka yaqaanaana ay aada u yar yihiin. Aniga laftigaygu wax sidaasa kama sii aqaano, sida introductionada meelaha waxyaabaha yarar loogu sameeyo baan ka aqaanqaan, laakiin runtii qof cilmigiisa wada yaqaan waxaan filayaa nimanka Hindiyaaniinta ama Hindiyaanka ayaan filayaa inay yihiin, waayo badanaaba yagaa dhiga, Soomaalidana dad sidaa usii badan ma yaqaanaan. Programkaasi waxa uu kuu saamaxayaa inaad meeshaad doonto adiga oo jooga intaad videogaaga kusoo duubto, kadibna aad ka jarto backgroundka dambe. Sidoo kale waa program kuu sahlaya inaad ku samayso filin kartoon oo kale ama waxyaabo filin kartoonada oo kale lagu sameeyo oo lagu abuuro, inkastay jiraan brogramo fara badan oo engineering oo lagu abuuro filin kartoonada. Waxba haddaba yaynaan kusii tegin. Haddaynu casharkeena usoo laabano ee maanta inoogu dambeeya Wondershare Filmora, waxaynu ku qaadan doonaa sidee ayaa looga jaraa backgroundka videogaaga, isla markaana meeshaad jeceshahay aad geyn kartaa. Bal hadda mid aan hore u sameeyey ayaan halkan idinka tusaya insha Allahu tacaala. Waxaan tegayaa video wiskayga ayaan tegayaa. Sida kuu muuqata, horta waxaanu rabnaa inaynu gabadhan Backgroundka dambe ka jarno. Sida iminka kuu muuqata waa tan meel cagaara ayaa ka dambeysa. Backgroundka inaynu ka jarno oo aynu meel kale qurux badan geyno ayaynu jecelnahay, insha Allahu tacaala. Video yaroo hore aan ka sameeyey haddaan tusaaleed ka siiyo sida uu noqonayo hadeer. Markaas waa markay backgroundka lahayd, markanina waa markii aan ka jaray, oo waxaad arkaysaa inaan meel qurux badan geeyey, runtii aada soo jiidasho u leh. Saac Software iyo WhatsAppkiisii iyo YouTube-kiisii oo maxay tahay loox ka qoran ama Word ah ayaa ka dambeeyo, iyaduna wax sharaxaysaa sida kuu muuqata. Haddaba sidee baynu u samayn karnaa videogan laftigiisa oo kale inagoo isticmaalaynaa kaa background kale, kaa ay backgroundkii wada inagoo isticmaalaynaa? Waxaanu tegi doonaa, insha Allahu tacaala, programkeena ayaanu soo kicinaynaa. Kadib waxaanu soo qaadanaynaa videogii aynu background ka jaranaynay ayaanu soo qaadanaynaa. Halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Sidaad aragto waa ku yaalaa. Sida oo kalena aniga hore igu yaalay. Hadeer haddaan dib uga saaro kaas oo kale, waxaan soo qaadanayaa isagana Wordkii ayaan soo qaadanayaa ama wixii aan rabay inaan xagga dambe ka dhigo. My designskaygaas ku jiraan filayaa. Waxaan soo qaadanayaa kan, kadibna waa soo drag garaynayaa, halkaas ayaan dhiganayaa. Haddaba labadan video sida loo kala horreysiinayo ayaa muhim noqday, oo kala horreyntoodaasi wax fara badan ayaa ku jira. Marka hore keebaad rabtaa in videogeebaad rabtaa inuu soo horeeyo oo uu qofkuna kasoo horeeyo? Markaa kan weeye. Runtii kan baynu rabnaa inaynu marka hore hordhigno. Halkii videoga ayaynu dhigaynaa. Waa sawir ee la soco, macal sawir ayaad ku samayn kartaa, video ayaad ku samayn kartaa. Waynu kala jiidanaynaa. Sawirku waa jiidmayaa, laakiin videogu ma jiidmayo. Waxaanu sameynaynaa videogii kale ayaynu soo qaadanaynaa, layerkii sawirka ama pictureska ayaynu dhigaynaa. Sida kuu muuqata iminka kii wuu ka dambeeyaa, laakiin ma muuqdo. Laakiin markaynu backgroundka dambe ka jarno ayaynu ku waxays ayaynu ayuu inoo muuqanayaa backgroundkii dambe. Markaad rabto haddaba inaad saa usoo dhigato labadii video, kan ayaad click siinaysaa. Laba qaabba waad u jari kartaa. Qaab waa qaab yar iska fudud. Saasaad click u siinaysaa, dabeedna green halkaa yar ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Markaana waxaad samaynaysaa halkaa yar tickta saaraysaa besba. Marna waxaad tegaysaa, laba jeer ayaad click siinaysaa, advanced ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay effect, isla markaana halkaa ayaad tickta saaraysaa. Labada qaab oo laga jari karaa. Kan levelkiisa ku yaro kordhi, in yar ayaan ku kordhiyey, kadibna sidaas ayaan leeyahay. Sida iminka muuqata, backgroundkii dambe uu muuqdaa. Dacal baad haddaad doonto ka istaajinaysaa ma waad ku kala baraysaa. Xaggaa hoosena ayaanu kaa muuqanin qofku inay go-an tahay oo kale yaan laga dareemin. Sidaas ayaa u sameynaysaa videogaaga. Tusaale iminka haddaan eego, haddaan tijaabiyo,
Hi, and thank you for visiting our website.
waxaad aragtay inuu halkan ka muuqato inuu qofkiiba kala go-an yahay oo qaar hore keliya un yahay. Markaas si aan lagaaga dareemin
Hi,
si aan lagaaga dareemin waa inaad hoos u gelisaa, dabeedna okay tidhahdaa markaad hoos u geliso meeshii.
And thank you for visiting our website. Please take a few moments to look around.
Iminka waxaad moodaa kanaalka Saac Software magaciisaasi inay ka dambeyso gabadhii oo ay soo waramayso, isla markaana halkaa informationkeedii kusoo gudbinayso. Dacal ayaad ka istaajin kartaa.
Hi, and thank you for visiting our website.
Haddaad doonayso waad yarayn kartaa iyada, in yar ayaad yarayn karaysaa, ayaad yaraysanaysaa, kadibna waad tijaabinaysaa.
Hi, and thank you for visiting our website.
Please take a few moments to look around and then email us.
Hadday kan suxulkeedu uu ku yara dhow yahay, wax yar ayaad ka qaadaysaa mar kale oo aad xaggan u yara durkinay in yar, kadibna sidaas ayay kusoo gudbinaysaa. Marka waxaan leenahay
Hi, and thank you for visiting our website.
Sidaas ayaad background kasta ugu jaraysaa oo maxay ahaydtay uu kugu samaysmayaa. Adhowna videogii adigu aad samaysay ay marada backgroundka isticmaashay ee kaa dambeysa sidaas ayaad ku hagaajinaysaa. Macal qofku hadduu wada dhan yahay iyo hadduu intaa dhexe yahay dhammaantiiba, inkasta oo la wada isticmaalayo, ay muhiim tahay inaad maro wada gaara isticmaasho, ama caddaan ha wada ahaato ama madow ha wada ahaato. Dharka aad xidhan tahay iyo marada kaa dambaysaana inaanay isu ekaan ayaa muhiim ah iyaduna. Marka insha Allahu tacaala halka waxaa inoogu dhammaaday, waxaa inoogu dhammaanaya casharkeenii editingka insha Allahu tacaala. Marka kolley way yar kala dheeryihiin halkan. Iminka aan sawirka dib soo yar celiyo oo isleekaysiiyo, waan isleekaysiiyey.
For visiting our website. Please take a few moments to look around and then email us below or call us today.
Marka markaad videogaagii sidaa u dhamaysatana, dee waxaad tegaysaa un halkii, waxaad leedahay create video, export ayaad leedahay, create video. Haddii uu video yahay MP4 ayaad leedahay. Kadibna waxaad u bixinaysaa magac, magacaas anagu loo sii baxay kii hore ahaa. Dabeedna waxaan leeyahay export ayaan leeyahay. Intaa yar markay dhammaato videogii okay ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka heli doonaa markaa halkaa uu ku save gareeyay userka Caseyr Aadan la yidhaahdo videoskiisa, videoskaygan baan markaa ka helaya oo soo gelayaa hadhow. Marka insha Allahu tacaala kolley wixii aanu ka tagnay ee aan xasuusnayn haddeer, insha Allahu tacaala commentiga ayaad igu reebi doontaan. Wixii su-aalaad iga soo weydiin doontaana, insha Allahu tacaala commentiga ayaad igu reebi doontaan, ama waxaad igala soo xidhiiri doontaan, iminka wuu dhammaaday, ama waxaad igala soo xidhiiri doontaan WhatsAppka, halkaas ayaad igala soo xidhiiri doontaan 252 +252 65912024 ayaad igala soo xidhiiri doontaan oo WhatsAppkaygiya insha Allahu tacaala. Markaan fursadu helo markaa ayaan kusoo jawaabi doonaa insha Allah. Haddii wax muhiima oo aada loogu baahan yahay ay noqoto, video ayaan kasoo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddii kalena oo aanan waxba ka teginna oo wixii aad wax adigu fahmi weydayna, waa kaa caawin doonaa insha Allah. Sidoo kale designkan laftigiisana aniga ayaa sameeyey. Labadan koob ee yaree logooyinka la saaray waana fara badan yihiin insha Allahu tacaala. Kolley editingka laftigiisa haddana waxaan soo aqaan inaan sidaa usii aqoonin insha Allahu tacaala, isaga laftigiisana mar way idinla wadaagi doonaa, laakiin course kalean jecelahay inaan idinka soo horeysiiyo oo dhanka computerka ku saabsan. Waxba designer haddeer ku noqon mayno. Waxaa jira markaad sidaa u save garaystay, iminka waxaan tegayaa videoskayga ayaan tegayaa, waxaan ka helayaa videogii ayaan ka heli doonaa. Waa kan, waanu bixiyey, kaasina waa kii hore. Marka videogii markaan haddeer taabto.
Hi, and thank you for visiting our website. Please take a few moments to look around and then email us below or call us today. Hi, and thank you for visiting our website.
Sidaas ayaa barnaamijkaaga ku hagaajisanaysaa. Waa Caseyr Aadan Saleebaan oo idinla assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti dambe.